Waxaan leenahay ummadda Soomaalida oo caddaynaynaa annagoo odayaashii xaafaddaas ah in dhulkaas lagu heshiiyey oo wanaag oo ku dhammaaday. Inta dhimana Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu wanaaggaas kusii dhammaado. Hadda wuu cad yahay cabirkiisii iyo wixiisii ololihiisaa socda. Feeskii labaadna hadda aan ku jirnaa. Dhulkaas lacagtiisii qaybta hore waa la shubay, qaybtii labaadna hadda way socotaa. Marka insha Allahu tacaala sidaas waaye.
Markaa ka warbixiyo dhulka marxaladihiisa, maraaxil badanuu soo maray. Waxaa ka mid a maraaxishaas xilli uusan gacan ku jirin, laakiin hadda markii dambe dadka xaafadda iyo guddigoodii iyo qoladii dhulka soo qaadatay oo horjoogo u yahay Yaasiin Maxamed Sheekh Yaasiin Dhagool, dhammaantood inay iswaafaqeen, heshiiyeen, broseskii dhulkana socdo, phase one-na uu dhammaaday.
Dhulkaas wax qaylaa ma lahan, wax dagaala ma lahan, wax caqabada ma lahan. Si tartiiba guddiga iyo bulshada meesha deganeed iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Dhagool oo raalli isaga ah ay ku baneeyeen markii hore. Dhul fulin lagu baxshay maahan, dhul askar lagu qajacsho maahan, dhul la xoogo maahan, dhul nidaam looga shaqeeyo waayo oo heshiis maaragta lagu fujiyey oo gacanteena aan ku fujin.
Guddiga dadkii deganaa dhulkii telefishinka qaranka waaxda Towfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhulkaasi uu ku baxay sifo sharci ah oo ay ku qanceen dadkii deganaa, kuwaasi oo dib loogu cabirayo sharciyadiisuna ay yaalaan inta dhimanna la dhammaystirayo. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayay sheegeen inay la kulmeen ganacsadihii dowladda siisay dhulkaasi ee Yaasiin Dhagool, islamarkaana ay isla garteen cabirka dhulkaasi si nabadgelyo ah, iyadoo dib loogu sharciyeynayo dadkii deganaa iyaga oo baxsanaya lacagaha qiimo ahaan uu ku fadhiyo. Dhulkan ayay tilmaameen in lagu burburiyey qaab heshiis lagu yahay ayna ku qanacsanaayeen dadka deegaanka, iyada oo aan loo adeegsanin wax awood ciidan iyo cagaf ah. Ganacsada Yaasiin Dhagool ayay kaga mahadceliyeen sida dadnimada leh uu ula wareegay dhulkaasi, isaga oo qanciyey dadkii markii hore deganaa, iyaga oo sheegay wax dood ah in aysan ka taagnayn dhulkaasi, ciidamo ku gadaamanna aysan jirin. Waxa keliya ee dhiman in qof waliba uu si sharci ah kula wareego dhulkii uu deganaa, islamarkaana ay socoto lacag shubista, dhowaanna la degi doono. Guddiga ayaa ka digay in lagu oorkacsado shacabkii deganaa dhulkii telefishinka qaranka oo si nadiifa halkaasi uga baxay, islamarkaana dib loogu cabirayo islamarkaana loo sharciyeynayo. Guddiga ayaa ka digay in aan lagu oorkacsanin shacabkii deganaa dhulkii telefishinka qaranka oo si nadiifa uga baxay, islamarkaana dib ugu soo laaban doona isagoo cabiran oo sharciyadooda ay wataan. Madaxda qaranka ayay uga mahadceliyeen in dhulkii aabasiibada ay degganaayeen loogu bedelay dhul sharci ah ayna dhisan doonaan.
Anigoo ka mid ah odayaasha xaafadda telefishinka qaranka ee xaafadda Towfiiq, waxaan caddeyneynaa dhulkaas oo hadda ka hor aan deganaa jirnay, dadkii deganaa iyo dadkii sharciyaalka ahay way ku heshiiyeen, meel fiicanuuna maraa. Qaybtii koowaad way soo dhammaatay, qaybtii labaadna waa ay socotaa. Marka dhulkaas dhul lagu heshiiyey oo wax dooda iyo wax murana uusan ka jirin hadda waaye, meel fiicanuuna marayaa. Waxaan u mahad celinaynaa in alla intii ka shaqeysay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo maaragtay go'aansatay dadka dhulka inay u sharciyeysto, oo ugu horreeya madaxweynaha, oo basiib aan hayn oo basiibka hadda waa ka baxnay, prosesaa noo socda. Duqa magaalada isagana maaragtay dhulkaas waa u mahad celinaynaa, isagana maaragtay sharcigii soo saaray dhulkaas telefishinka qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkii dhulkaas soo qaatay Yaasiin Dhagool, isagana heshiisaan ku nahay, broseskiisana dhulkaas qaybtii ugu weyneed feeskii kooda waa u dhammaaday, feeskii labaada noo socda. Dadkiina hadda sharcigoodii ayaa nootayada yaalla ay soo qaateen qaarkood, qaarka kalena maaragtay hadda ee broseska u socdaa. Wax barobaleena oo dhulkaas telefishinka haba yaraatee ka socota ma ay jirto. Marka sidaas darteed waxaan leenahay ummadda Soomaalida oo caddeyneynaa annagoo odayaashii xaafaddaas ah in dhulkaas lagu heshiiyey oo wanaag oo ku dhammaaday. Inta dhimana Ilahay waxaan ka rajeyneynaa inuu wanaaggaas kusii dhammaado.
Hadda wuu cad yahay cabirkiisii iyo wixiisii ololihiisaa socda. Feeskii labaadna hadda aan ku jirnaa. Dhulkaas lacagtiisii qaybta hore waa la shubay, qaybtii labaadna hadda way socotaa. Marka insha Allahu tacaala sidaas waaye.
Dhulkaas wax qaylaa ma lahan, wax dagaala ma lahan, wax caqabada ma lahan. Si tartiiba guddiga iyo bulshada meesha deganeed iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Dhagool oo raalli isaga ah ay ku baneeyeen markii hore. Dhul fulin lagu baxshay maahan, dhul askar lagu qajacsho maahan, dhul la xoogo maahan, dhul nidaam looga shaqeeyo waayo oo heshiis maaragtay lagu fujiyey oo gacanteenna aan ku fujin. Dadka xaafadda iyo guddiga iyo dhammaan dadkii soo qaatay oo raalli isaga ah si nidaama maaragtay aan dadkii ku rarnay, jiingada lagu fujiyey, kabacdina loo simay oo loo baneeyey. Waxaa la og yahay oo magaalada laga wada og yahay oo madaxda qaranka ay og tahay oo shacabka og yahay oo bulshada dhan ay og tahay oo qabiil kasta uu og yahay, dhulka lagu diriiray jiingadaa ku xiran, jiingadaa lagu xiraa dhulkaas. Dagaalku waa ka muuqdaa weli, ma dhisanto, ma la gato, laakiin dhulkan qof kasto aa raadinaysa oo jecel, annaguna waa jecelna. 50% ama 60% dadkii lahaay nin maaragtay macaamilay oo lacag qaatay oo wixiisa ama qof la heshiiyey ama dadkii soo qaatay la heshiiyey lacag qaatay iyo dad sharciyeystay ay noqdeen, si nidaam ah loogu kala baxa. Wejigii hore waa ka soo baxnay, wejigii labaad oo lacag shubiddaan hadda dhex maraynaa. Lacag shubiddii labaadaa socota, wax buuqa kama taagna, wax caqabada kama taagna. Waxaa dhiman kaliya in dadku ku soo laabtaan oo qof walba booskeeda lagu fariisiiyo dukumiintigii asagoon waxba ka maqnayn oo jaran oon waxba ka maqnayn oo nootaayo aan heshiis ku nahay oo yaallaa. Wareejintiisaa socota, qof walba oo lacagta shubata horaa looga wareejinaa. Qof kastoo timaadana xuray u tahay inay qaadato dukumentigeeda ay la wareegto. Yaasiin Dhagool diyaar oo u yahay qof kastoo lacagta shubata inuu u wareejiyo. Annaguna diyaaran waxaan u nahay inaan maaragtay la wareegno dukumentigeenna, maadaama dhulka uu dhul nadiifa noqday oo dhul uu noqday xasilan oo dhul wanaag badan uu noqday. Waxaan madaxda qaranka gaarsiinaynaa, madaxweynuhu u horeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada Mungaab, dhammaan bulshada dhan oo ku dhaqan bulshada inteeda kale oo Banaadirna la degan ama gobol jirta, inaan dhulkeenu qaylo lahayn, inuusan buuq lahayn, inuusan dagaal lahayn, inuu dhul nadiifa yahay, inuu hadda bannaan yahay. Magaalada wuxuu ku yaallaa meel yaqaano oo ku taalla miisaanka dhuxushu ku yaallaa. Afarta koona waa ka bannaan yahay, afarta koona waa laga maraa, jidcadaha waa laga maraa, laamiga warshadaha waa laga maraa, laamiga Toofiiq waa laga maraa, waa bannaan yahay, waa dhul nidaamkaas leh. Haddeerna insha Allahu mar dhow degmadii aa ku bilaabanaysa. Marka intaasaan rabnaa inaan caddayno.
Markaa ka warbixiyo dhulka marxaladihiisa, maraaxil badanuu soo maray. Waxaa ka mid a maraaxishaas xilliga uusan gacan ku jirin, laakiin hadda markii dambe dadka xaafadda iyo guddigoodii iyo qoladii dhulka soo qaadatay oo horjoogo u yahay Yaasiin Maxamed Sheekh Yaasiin Dhagool, dhammaantood inay iswaafaqeen, heshiiyeen, broseskii dhulkana socdo, phase one-na uu dhammaaday oo qof walba xaafadda deganeed qofkii heli karay lacagihii lagu sharciyeynayay inay kala bar shubteen, dadkii qaar oo lacagii dhammaystirtayna ay u gudubtay, u gudbay dukumiintigooda nootaayada, oo nootaayada iyo ayaga ay hadda u wareegeen. Dadkuna aysan qof la qasbay iyo qof la raray iyo qof la handaday ayna jirin, oo qof walba oo xaafadda deganeed soo khiyaar leh oo gurigiisi tartiib u fuqsaday. Kabacdi qofkii heli kara dhulka inuu sharciyeysana oo sharcigii broseskii maray oo 50% lacagtii laga rabay iska shubay, 50%kii kalena u dhiman yahay. Qofkii dhammaystirtay oo lacagii laga rabay dhammaystirtayna oo nootaayada dukumentigiisa yaallo uu gudbay. Wax ciidana iyo wax ilaalaa iyo wax jebisa iyo wax cagafana aysan hore u dhicin. Broseska dhulka intaas inuu maraayo, taasna waxaa Ilaahay ayaa alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye. Tan labaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka oo ewel annagoo dhul oo basiibaa deganeyn.